Beeshu waxa ay ku baaqaysaa in doorashada madaxtooyadu ku dhacdo xilligeeda dastuuriga ah ee ah 13-ka Noofembar 2022, kana qayb galaan saddexda xisbi qaran ee hadda jira.
Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir uga socday beelweynta Garxajis, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro waqti xaadirkan. Kadib markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed uu ku dhawaaqay Garaad Mustafe Maxamed Cumar.
Oo Salaasaa, bisha Januarina ay tahay 11, waxaa halkan aanu ka soo saari doonnaa warmurtiyeed shirka beelweynta Garxajis. Shirar in muddo ah si gaargaar ah iyo si guudba ugu socday beelweynta Garxajis ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta oo Salaaso ah, 11-ka bisha koowaad 2022, magaalada Hargeysa. Shirarkaas waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee ay beeshu ka kooban tahay ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Shirarkaas waxaa lagu lafaguray wadciga siyaasadeed ee uu waddanku hadda ku sugan yahay. Beeshu iyada oo ogsoon xaaladda colaadeed iyo amni darro ee ka jirta waddamada dariskeenna ah, kuwaas oo ka dhashay muranno doorasho. Beeshu iyada oo maanka ku haysa xaaladda siyaasadeed ee uu waddanku galay, isla markaasna qiimaysay dhibaatooyinka ka dhalan kara, waxa ay beeshu soo saartay go'aamadan hoos ku xusan. 1, beeshu waxay ugu baaqaysaa bulshada Somaliland in ay ilaashadaan midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka. 2, beeshu waxay ku baaqaysaa in doorashada madaxtooyadu ku dhacdo xilligeeda dastuuriga ah ee ah 13-ka Noofembar 2022, kana qayb galaan saddexda xisbi qaran ee hadda jira sida sharcigu qabo, oo aan dalka buuq iyo muran siyaasadeed la gelin. 3, beeshu waxay ugu baaqaysaa maxkamadda sare in aanay qayb ka noqon muranka siyaasadeed ee ay xukuumaddu dabada ka riixayso. 4, beeshu waxay cambaaraynaysaa faragelin kasta oo lagu sameeyo shaqooyinka iyo awoodaha baarlamaanka dalka. 5, beeshu waxay cambaaraynaysaa falalka cagajuglaynta ah ee isa soo taraya ee lagula kacayo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaanna madaxda asxaabta qaranka, taas oo keeni karta amni xumo haddii ay sii socoto. Beeshu waxa ay go'aansatay in aanay sinaba qayb uga noqon furashada ururo siyaasadeedyo cusub, isla markaana ay aydsan tahay jiritaanka xisbiyada qaranka muddada liisankoodu shaqaynayo, waa ilaa dee Disembar inta ay maxayda haystaan rukhsadda sharci ahaaneed. Beeshu waxa ay go'aansatay qodobadaa ay soo sheegtay beelaha walaalaheeda kale inay ugu tagto goob kasta oo ay joogaan oo ay ku qanciso sidii aan loo maxayde cadaalad darro dalka maxayde looga oggolaadeen, loona taageeri lahaa sharciyadda iyo cadaaladda. Sidaa awgeed meel kasta iyo beel kasta oo walaalahayaga annagoo ku qancin doona waxaanaba aanu ku qanacnay ayaanu halkooda ugu tegi doonaa, insha Allah billahi kariim wabillahi towfiiq.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa.
Yahay ina Xaaji Cali midina yahay ina Biixi Cabdi ee ilmaadeerka ah ayay taladii qarankan iyo masayrkan maanta ay dhex taallaa. Waxaan idinku waaninayaa horta wax alaaliya waxaad fashaa waa wax idinku gaaraa, qabiil idinkulama socdo, cid idinkulama socoto. Waxaanan aad u xusuusinayaa ina Biixi Cabdi wixii
Amadan.
Hoos ku xusan. Kow, beeshu waxay ugu baaqaysaa bulshada Somaliland in ay ilaashadaan midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka. Laba, beeshu waxa ay ku baaqaysaa in doorashada madaxtooyadu ku dhacdo xilligeeda dastuuriga ah ee ah 13-ka Noofembar 2022.
Maxkamadaha marka awood uma laha ay ka garnaqaan kiis ay go'aan ku soo saaraan. Number two, isla qodobka 53aad dastuurka wuxuu tilmaamayaa golaha wakiiladu waxay soo saari karaan go'aamo talineed oo xukuumadda way la talin karaan, soo jeedin bay u samayn karaan, laakiinse go'aan fulin galayo oo maamul ma soo saari karaan. Marka go'aankii shalay tole ay sameeyeen go'aan fulin galayo oo maamul buu ahaa, taa awood uma laha. Sidoo kale waxaa la mid ah dee go'aankan hore maxkamad baa soo saartay, maxkamaddii ugu sarreysay. Maxkamaddii ugu sarreysay go'aan soo saartayna ma jebin karaan oo ma burin karaan. Intaa waxa kuu dheer, go'aamaday soo saaraan golaha wakiiladu waxaa looga rafcaan qaataa maxkamadda sare. Dee meeshii looga rafcaan qaadanayo go'aamaheeda, iyagu go'aamadii ma burin karaan, ma oran karaan meesha taan waan burina. Sidaa daraaddeed go'aanka ay soo saareen sharci mu ahayn. Mooshin kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oon dastuurka waafaqsanayn, sida u qoran xeer hoosaadka ku qoran, ma shaqaynayo. Marka waxaan oran karaa mooshinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeennu caawa waxay noqonaysaa murankii golaha wakiilada ka bilaabmay ee qodobada sharciga laysku hayey ee maxkamadda laga arrinteeda ay golaha baarlamanku geeyeen oo la doonayo in dadka la majara habaabiyo, la nasaqo. Xisbigii Waddani intuu maryihii dhigtay oo uu isfeeraareeyey, shan weji uu inoo yeeshay, intuu inoo samaystay, uu doonayo inuu dadka majara habaabiyo. Faalladeennu taasay noqonaysa. Waxaynu ogsoonayn in muran uu ka taagnaa golaha wakiilada oo warqaddii lagu soo celiyey madaxweynuhu soo celiyey ee muddadeedii ku dhaqangelaysay ay tijaabiyeen inay aqlabiyad maadaamay istaawinayaan ay ku jiirhsiiyaan sharci darro. Way noqon weyday. Aqlabiyaddii saddexda xisbi ka koobnayd ayaa ka hor timi sharci darradii. Markay arkeen shir guddoonkii ama guddoomiyihii wakiiladu isaga oo dan shakhsiya eegaya ee aan eegayn dantii qaranka iyo sharcigii dalka u yaallay in uu ka meeraystay aqlabiyaddii baarlamanka oo saddexda xisbiba leh. Waxaa xal la mooday in murankii maadaama lagu xallin waayo golihii wakiilada loo gudbiyey maxkamadda. Cidda u gudbisayna waxay ahayd baarlamankii oo ka kooban saddexda xisbiba oo aqlabiyaddu ay mucaaradka ahayd, tay ku faanayeen ahayd. Saddexdii xisbi oo laba mucaaradkii wixii ay isku hayeen ay u gudbiyeen maxkamadda oo guddoomiyihii baarlamankuna uu warqad qoray in halkaas lagu soo xallinayo sida sharcigu dhigayo, ayaa maanta la doonayaa inta layna majar habaabiyo in dadka laysu nasaqo oo laysu feeraariyo. Waxaa ilaa shalay ilaa maanta warbaahinta ka hadlayey xisbigii Waddani oo maryihii dhigtay oo shan weji inoola soo baxay. Waxaa hadlayey niman awal bari sheeganaya oo xisbiga Waddani ka tirsan, haddana magac qabiil la soo baxay oo dharkii dhigtay iyo calamadii xisbiga. Waxaa hadlayey niman garyaqaana sheeganaya oo xisbiga Waddani golihiisa dhexe iyo kaadariintiisa ku jira. Waxaa hadlayey niman Garxaji sheeganaya oo kuwii dhahabdhahablayaasha ahaa ee dowladii hore dilaali jiray, markan dambena mucaaradka dilaaliya xerta la socday ee ilaa buuraha fuulay oo dhahabdhahablayaashii siyaasiyiinta ahaaya ayaa iyaguna caawa hadlayey. Waxaa hadlayey nin guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Waddani sheeganayey oo Xamarji laydhaa oo wuxuu ku hadlayey aan carruurta ku hadal, oo dowladdeennii dhammayd ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ee magacyadooda iyo xilalkay hayaan aynu garanayno u abtiriyey oo ka dhigay ina hebel iyo ina hebel, oo wuxuu ku hadlayaan carruurta ku hadal.
Taasoo ina tusaysa garaadkiisa iyo caqligiisa iyo nooca uu yahay. Inkaasoo kale guddoomiye ku-xigeen xisbi laynagu sheego. Ninkaa waxaynu doorannay, waxaynu samaysanay, 30-ka sano soo dhisaynay, ka dhigaya wax reerkooda, laba nin reerkooda ka dhigaya. Eele ina hebel iyo ina hebelow madaxweynihii qaranka iyo guddoomiye baarlamanka magacyo ugu yeedhaya sidii dad caadi ay yihiin. Waxaasina waxa weeyaan dagaal sharcigii iyo dowladnimadii lagula jiro oo ay sax tahay in lasoo qabto, halkiisa lagu soo qabto kaasoo kale, because wuxuu baabiinayaaba wixii aanu hayn ayuu u bareeraya. Niman kale ayaa hadlayo awal bari sheegan xisbigii Waddani una oo intay dharkii dhigteen ayaguna lahaa annaguna Mareexaan noqon mayno, adiguna Siyaad Barre noqon maysid. Bini aadamku markuu sharci ku doodayo ee uu siyaasi yahay, uu xisbi yahay, xisbinimadiisa intuu aaminaabuu doodiisa sharci iyo dariiqa loo marayo gartaa. Waa la dhigay xisbinimadii, waa la aamini waayey. Waxaa dan la mooday in Xamar Jiq Habar Awal sheegto oo guddoomiye ku-xigeen sheeganayay, in qaar kale Habar Awal bari sheegtaan oo Ciise Muuse sheeganayey oo xisbigii Waddanaya, in qaar kale Garxajis sheegtaan oo caawa hadlayey, in haddii saasaa laisu feeraaray, in qaar kale Garyaqaan sheegtaan. Wax soconayna maaha. Waxaasoo dhan ninka dhigayaana waa ninkaa gaaban ee mujarabka ah ee waddankii dhammaa gumeeyey. Horaynu ee Xirsi laydhaa, horaynu u ogeyn inuu ninkaasi isagoon taariikh kale lahayn oo taariikhdiisu qaraabo uun ay tahay oo Dahabshiille qaraabo ku yimi, dowladdan Somaliland ee Axmed Siinaayena qaraabo lagu keenay, oo aan qaraabo mooye kartidiisa iyo raganimo uu leeyahay meel ku marin, oo qaraabanimadii malaayin dollar intuu ku helay ku gumaystay dadkii. Waxaynu ogeyn inuu raggii waaweynaaye ka aqoonta badnaa mid walba intuu dhabarka taabtayna madaxweyne kaa dhigaya. Waxaynu ogeyn inuu gobol kasta iyo qabiil kasta oo Somaliland uu dadku samaystay, isagoo uu ku beertay lacagtii Somaliland uu ka dhacay. Kuwaa maanta Garxajiska sheeganaya buuraha fuulayana waxaan hubaa inuu buurtana isagu saaray, iyo inkastoo ujeeddooyin badan ay kala lahayn qoladii buurta fuushay Gacan Libaax isagu uu saaray, kuwan maanta hadlayana isagu ka hadlayey oo weli uu ku gumaysanaya lacagtii yaradii uu siin jiray. Wax ay soo kordhinayaan oo aan dhibaato ahaynna aanay jirin, dadku kala fogeynayaan. Horeynu u ogeyn in buurta Gacan Libaax intaasoo qodob dowladda loosoo hordhigay oo shuruuda laga xidhay. Reeraha Somaliland weligood way shir jireen, naguma cusmayn shir qabiil, may ka dhicin Somaliland horreyse iyo dambayso reer intuu shiro shuruuda u soo qora dowladda. Horena umay dhicin, dibna u dhici mayso. Reer ma shireen intii xisbiga Waddani baa intuu shiray waxaa kusoo inoo soo qoray. Maantana waa tiun baa laga wadaa. Ninka dhigayaana waa ninkaa gaaban ee ummadda ku gumaynaya shilimadaa wixii ka liitay intuu urursaday. Waxaan leeyahay wejiyo badan baa dadkii loo dhigayaa oo arrintii maxkamadda taallay ee baarlamanka saddex xisbi ka kooban ay isku haysteen ayaa laga dhigayaa madaxweyne iyo reera inay is haystaan oo kolba weji loo dhigaya. Wax soconayana maaha. Dadka waxaa loogu sheekaynaya dhegaysanaya waa dadka aan waxba u kala soconayn, masaakiinta. Kuwaana waanu uga digaynaa oo annagaa u sheegayno, fahansiinayna. Waxaa la isku haystay qodobo sharciya buu ahaa. Cidda is haystana baarlamanka Somaliland bahay oo saddex xisbi ka kooban, cid kale isma haysan. Lagama dhigi karo Garxajis, lagama dhigi karo Awal. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamankuna noqon maayaan qabiil. Shalayba may hayn, hore umaynaan maqal kuwan hortood, lagamana dhigi karo. Shalay bay ahayd dowladdii Daahir Riyaale, laba ninoo ilmaadeero oo marka Muuse Carra laga tago Xasan Muuse ah ayaa ahaa wasiirka maaliyadda oo wasaaradda ugu sarraysa ah iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Ilaahay ha u naxariistay Faysal Xaaji Jaamac iyo ambasador Cawilkan maanta madaxweynaha fadhiya ee la taliyaa u ah ayay ahaayeen. Laba noo ilmaadeer ahaayeen. May dhicin weligeed marka ardaa laga tago jilib hoose oo labadaa xil wada hela. Muuse Carre waa ardaa, anna ardaa baan ahay. Tusaalaha Gaashaanbuur laydhaa dowladda Somaliland maanta kuma lihi dhiijii, wasiir ku-xigeen, wasiir midna kuma lihi, laakiin inay dowladdayda tago berritoolna aan ku yeelan doono, horena aan ugu lahaabaan dee ogahay. Muuse Carre marka laga tago Xasan Muuse ku yeeshay guddoomiyihii maxkamadda sare Iyo wasiirka maaliyadda way dhacday. Xilligaa intaa la haystay waxaa la haystay guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii bangiga dhexe, hantidhowrkii guud, xisaabiyihii guud iyo wasaaradihii ugu waaweynaa. Iyadoo intaaba la haystaba haddana lagu darsaday kursigii qure harti lahaa oo guddoomiyaha baarlamanka ahaa, iyadoo la heli karayo mid u cid ka soo baxay Dhulbahantaa ayaa la boobay oo loo badheeray tiirkii ay ku lahaayeen Harti, kursigii ay ku lahaayeen ugu sarreeyey. Waa taarikh dhacday, laguma cunsuriyadeyn qof reer Somaliland oo madaxda qaranka xilligaa joogtay ku sheegay qabiil muu jirin, iyadoo labadan nin ilmaadeerka ay kuraasidii ugu sarreeyay haystaan cid qabiil ku sheegtay ma jira. Weliba cid ku sheegtay daayo annagaa faanayni oo dad kale ku lahayn dhab libaax buu ku fadhiyaa Daahir Riyaal fan. Waxaan leeyahay maanta ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay waxaan wax soconaya maaha. Annagoo arkayna lagama dhigi karo madaxda qaranka, lagama dhigi karo qabiil oo ma yeelayno, ma soconayso. Lagama dhigi karo qabiil madaxda qaranka. Kuwa ka dhigayaana sidaa maanta Xamar looga wado iyo waxaa dariiqaa Xamar iyo formuladaas bay wadaan. Waxaana la gudban dowladdu inay shaqo ka qabato oo aana egan, because 5ta milyan ashkhaas bay ka yihiin inta waxaan wadaa waa tiro kooban. Tallaabo in laga qaado weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro nin wax curiye maaha, nin arrin ku dhalanaysa maaha. Ninka wax alla waxaan wadaa waa Xirsi. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka kharaabadaas ka gelaya iyadoo Somaliland loo dabaaldegayo, miskiinka aan waxba kala ogeyn. Berigaan carruur tahayn ayaa rabadaanada la odhan jiray, diinta aad looma aqoon, la odhan jiray Leylatu Khadriga gudaafadaha laga baaro, waa nin soconaya oo miskiinaya oo waalanay. Dadkoo dhan baa gudaafadaa tegi jira habeenkii oonu tegi jira annagoo ciyaalo saan odhan jiray, waxaan baaraynaa Leylatu Khadriga baan caawa soo jeedina oonu qabanaynaa. Waa nin waalan baa la diidayaya. Halkiibuu Cirra maraya. Waa ninka kharaabada galaya ee kolba odhanaya gurigan kharaabada ah baa Somaliland lagaga dhawaaqay. Maxaa ku dhex jira haddii lagaga dhawaaqay? Xafladdii Somaliland iyo 18 May loo dabaaldegaya markuu kharaabada galayo halkaasuu ka baaraya. Waa ninka wuxuu la mid yahay kuwaa dee carruurtii maxay Leylatu Khadriga ka baaraysay gudaafadaha ayuu la mid yahay. Hala wuxuu kala garanaya ma jirto. Ninka waxaan bahatidaya ee ku shaqaysanaya waa ninkaa gaaban. Fidnadaa socotoo dhan ninka dhigayana waa isaga. Waxa uu dhigayaana waa dadku ku guubanaya shilmo. Kaa Xirsi, kaa Ciro leeraa wuu kuusay oo tii lahaa lacag badan buu siiyey, ina Jirdi mid kuus kala siiyey, kuwanu saadka ugu qaybinayaa kolba uu siranayo magacyada kala noocaa leh, marna Awal Bare sheeganaya, marna Garxaji sheeganaya, marna Garyaqaana sheeganaya, mar ilaa Cali gurigaas uu diraa, uu saadka ugu diraa, uu halkaa ka hadal adna. Intaasuu tala adduun ka yaqaana siduu dadkaa qabaayil uga hadlin lahaa iyo midba meel uga hadlin lahaa uu lacagta ugu diri lahaa. Waxaan leeyahay waynu is wada fahmaynaa, dad wax isku sheegan yihiin ma nihin, meel baynu wada joognaa. War ninkaasi fidnu dalka ku wadaa iyo nimankaa uu isticmaalayaa sharciga waxaa lagaga qabto ha loo sadqeeyo malaayinka qof dowladay. Haddaa laakiin eegataan caadi bay waxaasi noqonayaan oo meel meel dheer badu ka dayi. Maantay qabasho leeyihin, maantay qabasho leeyihin, shaqaha laga qabto nimankaa dowladnimadii ku ciyaaraya ee ka dhigaya madaxdii qaranka qabiile u abtiranaya. Qof kasta oo madax noqdaa dee cid buu ka dhashay. Dhaliishu maaha ciddaad ka dhalatay in lagu dhaliilo qofka. Dhaliishu waxa weeyaan issuega laga hadlaya iyo ficilka iyo wax jira. Ciddaan ka dhashay iyo abtirsiinteedu maaha dhaliil. Tii baa dhaliil lagu dhigaya oo laynagaga jeedinaya wixii laisku hayey, qaladkii ay u socon waayey doonayeen inay marsiiyaan laynagaga jeedinaya. Waxaa leeyahay dowladdu iyadaa dalka ka mas'uula, shacabka ka mas'uula, sharciga ka mas'uula, ha ka qabato ashkhaasta kooban ee dalka khalkhalka gelinaysa. Nimanka Garxajiska lagu muusanaabayana waxaan leeyahay war ka hadla oo shakhsiyaadkan ina hortaagan ilaa Gacan Libaax ee ilaa dowladii hore wax siinayna dilaalintii 40 nin dilaalinta ah ee aynu naqaano ee guryaha ka dhistay, gawaarida ka iibsaday dhiiggeennii iyo laaluushka iska qabta. Ururadana furta oo qaar kuwan dhaamay noo soo bixiyo dalka iyo dadkaba u dhaame eh ka dareer.